Horteeda inay aad iyo aad u qiimo badato gobolka Awdal goobtii aqooneed. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nafta macaan noo daayo oo aan ku baasno derajo fiican. Derajadaasaan ka rajaynayna derajo for A.
Raxiim. Anigu Ibrahim Maxamed Ibraahim ka soo baxay dugsiga sare ee Ardaale. Hadda waxaan taaganahay waqti wallaahi shucuurtayda aad ay u axsan tahay. Maanta kale waxaa noo dhammaaday imtixaankii sana dugsiyeedka GCgii. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay shucuurtayda. Waxaan isleeyahayna wallaahi saas iyo magaranaysaay waxbarashada la sii wadayo oo halka laga gaaray.
Waxay walaalahay rajaynayaan oo ah inaan galo jaamacadda una fadhiisto oo weligiiba soo dooni jiray inaan jaamacadda galo. Insha Allah waxaan doonayaa inaan imtixaankaan ku guulaysto, aan galana jaamacadda.
Baryahanba waxaa socday imtixaankii dugsiga sare sana dugsiyeedka 2012 2013. Waxa uu bilaabmay Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana uu dhammaaday maanta. Alxamdulilah, jawi fiican buu ku bilaabmay, jawi fiicanna wuu ku dhammaaday. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa iyo intii nala shaqaysay. Waad mahadsantihi.
Iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, halkani waxaan nagu siinayaa warbixin kooban oo ku saabsan imtixaanadii shahaadiga ahaa, kuwii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo kuwii secondary-ga, dugsiyada sare. Imtixaanadaasi waxay bilaabmeen bishan ay ku jirnay Juun 15-keedii. Dugsiga dhexe wuxuu soconayay 3 cisho, Sabtidii laga bilo, Sabtidii, Axaddii, Isniintii ayuu dhammaaday. Si guulana uu ku dhammaaday. Imtixaankii waxaa la raray maalintii gelinkii dambe, maalintii Isniintiiba la raray, waxaana lagu hooyey xaruntiisii dhexe ee ku taalla Hargeysa, xafiiskii imtixaanada lagu hooyey. Ka secondary-ga ama form four-adu ilaa hadda uu socday. Maanta oo Khamiisa ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ahaa ka secondary-ga, haddaan si gaara u faahfaahiyo, waxaa lagu galayay gobolka Awdal lix goobood. Afar goobood waa gudaha Boorama, laba gooboodna waa degmooyinkay u baxsan yihiin. Shaqaalaha ka qayb galay shaqada iyadaa waxay dhan yihiin dugsiyada sare 120 shaqaalaha oo iskugu jira supervisorskii imtixaanka waday, assistantskoogii, caawiyayaashii iyo ilaaliyayaasha imtixaanada oo 62 macallin ka kooban oo Hargeysa laga soo diray. Dugsiyada dhexena intaasi in ka badan ayaa ka qayb gashay. Imtixaanku wuxuu dhacay si habsami ah oo maaragtay degan ayuu dhacay guud ahaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo Khamiisa ayaa la rabaa qadada dabadeed in la raro imtixaanadii, maxay ahaydeen, dugsiyada sare oo lagu hoyo meeshoodii. Ilaahay baa mahad leh, si guula noogu dhameeyey hawsha culus ee heer qarana. Waxa weeyaan kolka imtixaanka lagu jiro waxaad moodaa hawada oo dhan baa imtixaamanba. Kii maaragtay guddoomiyaha ahaa yuu si gaara u taabanayaa, supervisorkii buu taabanayaa, ilaaliyihii buu taabanayaa, ardaygii buu taabanayaa. Markaasi hawl culus ayay ahayd. Ilaahay buu nagu guuleeyey. Waxaa si weyn noo garab galay oo mahad gaara u celinayaa taliyaha qaybta booliiska iyo maaragtay taliyaha saldhigga Boorama ayaa si fiican noogala qayb qaatay nidaamkii imtixaankaasi u socday. Aada iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Ilaahay guusha iyo farxadda noogu dhameeyey baana mahad leh. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka waxbarashada Marwo Samsam oo si gaara iyaduna noogala socotay telefoonka, iyadoo xaruntii ku sugan halkaa goor walba halkay xaalku marayaa na haysay. Sida fuujigan iyaduna noogala socotay ayaan iyadana uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saxay weeyaan, ardaydeeda waa la garanaya standardkooga. Markuu meel maraya oo ardayda ayatiin baa laleeyahay. Waxaa laga garanayaa hanaanka iyo suluuga iyo akhlaaqda. Bacd Allaahi abaalkaasi wuxuu noqonayaa macallimiinta, maamulka. Miisaadka iskuulku leeyahay waxaa ka mid ah arday badan oo.